Saacado ayuu dib u dhacay kadib markii Turkiga shirkaasi iyo wadahadalkaasi kusoo kordhiyey haddii xal laga gaaro murankaasi badda in Etoobiya loo ogolaado ciidankeeda inay isticmaalaan biyaha badda Soomaaliya. Qodobkan ayaana ah qodobkii saacada dib u dhigay shirkii ka furmi lahaa Ankara. Sawirkan iyo muuqaalka hadda idiin muuqda ayaa saacadii ugu dambeysay ku faafay social media. Sida ka muuqata muuqaalkani, dad isugu yimid fagaare ayaa wax laga guraya ama wax laga qaadaya calamada ama calanka Puntland iyo calanka Warsangeliga Maaqirka.
Maakhir waxaanu leenahay, shacabka Maakhir waxaanu leenahay, lama jujuubi karo, xoogna laguma haysan karo shacabka Maakhir. Waxa weeye dadka jujuubayana maanta waxaanu leenahay, aabbo gacal iyo horgallaa tihiin, surkiinna waa la jarayaa.
Waatan ahaa sababta ka dambeysa maleeshiyaadka Dhulbahante inay jir dilaan kana qaadaan calamada dadkan sita calamada Puntland iyo calanka Warsangeli ee Maaqir.
Dadka nala dhaqmayna waa garanaysaan, waa kuwa idinku jeebka ugu shubtaan lacagta, waa sidaa noola dhaqma ama madax ku sheegtaan. Madaxna ma lihin, calina ma lihin, kaanu doonaanu garan annaka.
Huwanta qorshahooda xiga wuxuu ahaa shirkan hadduu ku dhammaado sida ay rabaan inay dagaal qabiil ay ka ridaan deegaanada koonfurta Sanaag, gaar ahaan ceelka Dogoble oo qorshihiisu ay wadeen tan iyo bishii Rabadaan, laakiin isku dhexyaac gudahooda ah duulaankooda suurtagal ka dhigi weysa, waana sababta hadda shirkan u qabteen.
Sacad Yoonis baan la hadlayaa, Sacad Yoonis ee Dogoble jingadaa ka dhisanaya. Adeerow gacaliya iska daaya hoy. Waxaan umayaa afartanka wiil baad la wareegeysaan iyo afarta qabaayil soo qabto.
Waxay kale oo diideen in calooshooda u shaqaystayaal uu Siciid Cabdulaahi Deni deegaanadayada uu damco inuu macdankayaga uu gurto, taana way kasoo horjeesteen.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog gaaro. Sawirkan iyo muuqaalka hadda idiin muuqda ayaa saacadii ugu dambeysay ku faafay social media. Sida ka muuqata muuqaalkani, dad isugu yimid fagaare ayaa wax laga guraya ama wax laga qaadaya calamada ama calanka Puntland iyo calanka Warsangeliga Maaqirka, halka calankii Dhulbahantana dadka loo deenayo. Ficilkana cidda sameynaysa waxaa ka muuqataa muuqaalkani. Marba haddii calankii Puntland iyo calankii Warsangeli dadka laga aruuriyey, halka calankii Dhulbahantana dadka loo daayay, waxaa laga yaabaa inay suudinayso maxay tahay sababta Dhulbahante u diidaya calamadii qabiilada usoo gurmaday. Anaa kaa dabagenaya sababta. Qaar ka mid ah deegaanada Sanaag oo ay degaan Warsangeliga waayahanba waxaa socdaal ku marayay kooxo isugu jira garaado iyo siyaasiyiin uu hogaaminaya garaadkii ku canbaxay gala dagaalka. Waxaa jirta deegaano socdaalkiisa ku maray garaadkaas in laga mudaharaaday, iyadoo dadka ay diidan yihiin kana mudaharadayaan ujeedada socdaalkooda salka ku hayo garaadkaasi iyo kooxda siyaasiyiinta la socota.
Shacabka Maakhir waxaanu leenahay, shacabka Maakhir waxaanu leenahay, lama jujuubi karo, xoogna laguma haysan karo shacabka Maakhir. Waxa weeye dadka jujuubayana maanta waxaanu leenahay, aabbo gacal iyo horgallaa tihiin, surkiinna waa la jarayaa. Laamigaasaa haadda idinku cunaysaa, haaddaa idin cunaysaa, haadda.
Waatan ahaa sababta ka dambeysa maleeshiyaadka Dhulbahante inay jir dilaan kana qaadaan calamada dadkan sita calamada Puntland iyo calanka Warsangeli ee Maaqir. Muddooyinkii dambe qolyahan degta Laascanood waxay wajahayeen loolan siyaasadeed uga imaaneysa Muqdisho iyo Garowe, iyadoo mid walbana isku dayayo, waa Muqdisho iyo Xamare, inuu kan kale ka riixdo deegaankaasi si uu saameyn ugu yeesho, gacantana ugu dhigo xildhibaanada kasoo bixi doono deegaankaasi doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya sanadaha 2025 ilaa 2026. Inkastoo dhowaan Xasan Sheekh uu meel marsaday xeerka doorashooyinka Soomaaliya ee qof iyo codka ah, balse waxaa la rumaysan yahay Soomaaliya sanadahan iyo sanadaha soo socdaba inuusan ka dhici karin doorasho ah qof iyo cod, markii la eego marxaladaha ay wajahaysa Soomaaliya iyo waqtiga iyo farsamo u baahanta doorashooyinka qof iyo codka ah. Laakiin waxaa la tuhunsan yahay qorshe ay ka leeyihiin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay tahay inay muddaxileedkooda kusii dheeraystaan. Muddaxileedkana hadda Xasan Sheekh intuu joogay wuxuu khilaafii dagaalka la dhexeeyay Siciidani oo u socda ama u taaganba doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya sanadaha soo socda. Marka Xasan Sheekh wuxuu u arkaa sida keliya Siciidani ugu adkaa karo inay tahay inuu gacanta ku dhigo Warsangeli iyo Dhulbahante oo ah codadka uu tirsanayo ama ku xisaabtamayo Siciidani.
Runtii annaga reer Maakhir maaha mas-uuliyiintayadu dad la adeegsan karo oo weliba dhiig loo adeegsan karo. Way kasoo horjeedaan shaqsi, waxa weeye inay u raraadaan ma ogola, waana kasoo horjeedaan. Waxay kale oo diideen in Calooshooda u shaqaystayaal uu Siciid Cabdilaahi Deni deegaanadayada uu damco inuu macdankayaga uu gurto, taana way kasoo horjeesteen. Talada taalla Muqdisho waa talo reer Maakhir, waa talo waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo ay caasimadda Soomaaliya tahay, inay waxa weeye gartooda ay halkaa dhigtaan. Annaga nimankan kala hadliba mayno. Nimankan waxaanu noqonaynaa, haddii Alla yidhaahdo, laba maamul oo derisa. Ma tashan kartaan iyo waxa weeye Twitterka hadalkaasi yaallaa, hadalkaasi Twitterka ma yaalla, caasimadii Soomaaliya yaallaa. Taladaas marka lasoo go'aamiyana deegaankaa la keenayaa, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba. Annagu oran mayno, cidna xudxudan mayno, oran mayno nagu taageera iyo yaan cidina taageerin, yaan cidi dhaqaale nagu siin. Tan kale waxa weeye waddooyinka iyo waxa uu ka hadlayaa. Annagu waddooyinna maanta ka hadli mayno, iskuullana ka hadli mayno. Nimankaa waxa weeye waanu kala guuray. Puntland meeshaa la yidhaahdo maalinba foldhaq baa soo dhacaya ta halkaa taagan. Annaguna waxa weeye taladayadii maanta meel baanu isugu soo ururinaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Intaana ka bixin wararka Sool iyo Sanaag, 10-ka cisho ugu dambeeyay wuxuu shir ka socday deegaan magaciisa la yidhaahdo Orbogeso, ka mid ah deegaanada ama tuulooyinka hoos yimaada Ceerigaabo. Ugu dambeyntina shirkaas wuxuu kusoo idlaaday fashil iyo gacanka hadal. Sidaan ku xuso muuqaalo hore, shirkan wuxuu ahaa shir ay soo abaabuleen kooxihii huwanta ahayd. Hadafkooda ama qorshooda wuxuu ahaa Orbogeso inay noqoto saldhig ama inay noqotoba dhabihii ay colaadda ugu ridi lahaayeen Ceerigaabo, ayagoo isticmaalaya ama adeegsanayaba reerka ama qabiilka degan deegaankaasi. Huwanta qorshooda xiga wuxuu ahaa shirkan hadduu ku dhammaado sida ay rabaan inay dagaal qabiil ay ka ridaan deegaanada koonfurta Sanaag, gaar ahaan ceelka Dogoble, oo qorshihiisu ay wadeen tan iyo bishii Rabadaan, laakiin isku dhexyaac gudahooda ah duulaankooda suurtagal ka dhigi weysa, waana sababta hadda shirkan u qabteen. Laakiin shirkan ayaa ku bilaabmay kuna dhammaaday isfahan waa.
Sacad Yoonis baan la hadlayaa, Sacad Yoonis ee Dogoble jingadaa ka dhisanaya. Adeerow gacaliya iska daaya hoy. Waxaan umayaa afartanka wiil baad la wareegeysaan iyo afarta qabaal soo qabto. Gabaygii bidaa soo baxay yidhi Dogoble iyo biyaha bool markii oodka lagu diray ama uu dawaciba ka galay aniga duugayga danbay noqotay maanta inay iscaarta qooshaan. Waa tii ay hub lagu diirsado iyo doonyo bixiye duurkii garadag bay fardaa kaga dulbooday. Hadda qabaalaha kaga dulboodaya, berigaa waxaan kaga dulboodi jiray fardee.
Oo halkaa u joognaa saxaafadda u qabanaynaa dadkii Naalaye Axmed la odhan jiray oo laba laga kala dhigay, laba Naalaye Axmed baa laga kala dhigay. Waxaana ka kala dhigay dad madax isku sheegaya iyo madax u eg oo madax u soo eg oo aad tidhaahdaan markaa dibadda shuqulada dibaddana aad ula hadlaya. Markaad dibadda joogtaan waxaad tidhaahdaan hebel iyo hebel baa ka madaxay, lacagta u shuba, lacagtayadii baa nala ku laayaba oo siyaasada loo galay oo annaka nala ku xoog marinaya lacagtiinnii. Waxaannu haddaannu nahay dadka halkaa jooga isagoo hadlaaya, cuqaashiisii hadlayso oo dhallinyaradiisa hadlayso hayso, in xoog nala ku meel mariyo oo quwadna weliba rasaasna nala ku riday, weliba rasaasna nagu tarasatayaal. Marka waxaasoo dhanna waxaa dhibta keenay dadkaa dibadda. Lacagtiinnu waa mushkulad dhulka joogta. Garaad aanaan rabin baa naloo soo cimaamaday oo la yidhi garaad ba mayna ku qasbaya garaadada oo khasab oo askari dabadda ka wada iyo madhaafiic. Waannu ka xunnahay oo ka xunnahay sida naloola dhaqmay. Dadka nala dhaqmayna waa garanaysaan, waa kuwa idinku jeebka ugu shubtaan lacagta. Waa sidaa noola dhaqmay ama madax ku sheegtaan. Madaxna ma lihin, calina ma lihin, kaanu doonaanu garaad annaka miyaa nala xukumaa? Garaad waannu leenahay, garaad miyaanu garaad leenahay?
Ugu dambeyntina shirkii maanta ka furmi lahaa maanta oo Isniin ah Ankara dib ayuu dhacay, saacado ayuu dib u dhacay kadib markii Turkiga shirkaasi iyo wadahadalkaasi kusoo kordhiyey haddii xal laga gaaro murankaasi badda in Etoobiya loo ogolaado ciidankeeda inay isticmaalaan biyaha badda Soomaaliya. Qodobkan ayaana ah qodobkii saacada dib u dhigay shirkii ka furmi lahaa Ankara, waase suurtagal inta caawa ah shirkaas inuu furmo, laakiin saacadii ugu dambeysay garabkii ka socday Soomaaliya iyo garabkii ka socday Turkiga ayaa waxay ka shirsanaayeen qodobkan kusoo kordhay shirka iyo wadahadalada dhex mari doona Soomaaliya, Etoobiya iyo Turkiga oo dhexdhexaadinaya. Turkiga isagoo marka hore aan la tashan Soomaaliya wuxuu go'aamiyey Etoobiya inay isticmaasho weliba si bilaash ah oo aan ahayn kiro dekada Hobyo. Laakiin saacadii ugu dambeysay shirkaasi furmi lahaa, qodobadii wadahadalka wuxuu kusoo kordhiyeen Turkiga in Etoobiya ciidankeeda badda loo ogolaanayo inay isticmaalaan biyaha badda Soomaaliya, ayna u furan tahay in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan.